Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin soo wada dhawaada meel kastoo aad joogtaan.
Xoolo ku haysatid, haddaa xoog u haysid, haddaa xoolo ku haysid, ku caawi.
Walaalayaalo, waxaan idinka codsanaya please channelka hadaa ku cusubtihiin subscribe dhaha, furta gambaleelka.
Bad inaa maaragtino uu qofkii uu iska soo wuxuu rabo maxaa i galay haddaa caawin karin ama xitaa qofkii oo dhibaato u saa'idinaysid, Ilaahay kaa cafinaya maalina, ma fahamti?
Hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda la rabo in la qaato oo hadda live ku jirto, Raxmo TikTok live ay ku jirtaa, waatan oo joogta Sweden.
Maxaa yeele hadalka wanaagsan waa sadaqo. Marka abaaya, Allah ku caafiyo, Allah kuu fududeeyo haddaa u qortid oo wax kale u awoodin.
Walaalayaalow, gabdhaynu nahay, hooyooyin baynu nahay, inaynu iscaawino, in aynu iscaawino. Hadda waxaan geliyey mute baan geliyey. Walaalayaal, waxaan ka codsanaya inaynu iscaawino. Dumarku ayaga iscaawiyaan. Hooyadani way dhibaataysantay. Marka koowaad lug bay ka jabantay, waxay haysataa lix ciyaal ah, waxay joogtaa dalka Sweden. Hooyadan ilmaheeda waxaa loo qaadanayaa waa dad la-aan. Okay, Ilaahay hadduu Soomaali naga dhaliya, dad la-aan maa nahay? Waa maya, dad la-aan manihin. Walaalayaalow, 24/7 aniga waxaan idin dhahaa i caawiye, geesiyad garab weede baan ahay. Ducada igu caawiyo, ducada igu caawiyo, ducada igu caawiyo. Ayada laftirkeeda ducadaa ku caawin kartaan, ayada laftirkeeda waxaa ku caawin kartaan. Waxay u baahan tahay dhaqaale, u baahan tahay. Aawo dadkii ilaa xabsaan dhaqaale siinayna? War Soomaaliya, aniga dhaqaale idinkama rabo, waa idinka dhaqaale badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad badan oo iga liitaa jiro, dad badan oo aan shaqaysanina jiro, dad badan oo caafimaad qabinaa jiro. Aniga alxamdulilah maanta waan caafimaad qabaa, waan kurbaysana, waa walwalsana, waa dhibaataysana, awlaadeed baa iga maqan, alxamdulilah. Laakiin haddana caafimaad baan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laba shaqan ka shaqeeya. Hadda xilligaas aan labisanahay waxaan u socdaa shaqadeydii baan u socdaa, nolol maalmeedkaygi baan u socdaa inaan soo dhacsado. Walaalayaalow, gabadhani waxay u baahan tahay caawimaad. Qofka ugu horeeya oo caawinaya waa aniga. $500 ama 5000 oo lacagta maxay ahayto Sweden ah, 5000 oo krona Swedish ah, diyaar baanu ahay. 10,000 oo krona Swedish haddaad igu qortaan, diyaar baanu ahay. Haddaad intaad qof shaqaalaha u qabataan aad tiraahdaan bil kasto Xafso qofkaa shaqaalaha adigu bixi, wallaahi bilaahi tallaahi qasamu bilaahi waxaan u ahay diyaar. Haddii ilmaha Soomaaliyeed ay gurigooda joogayaan aan hooyadood laga qaadeen, diyaar baanu ahay. Ee walaalayaalow, aynu iscaawino. Ilaahay markaan inagu iscaawino buuna caawinayaa. Please Soomaali Maxamed, wallaahi bilaahi tallaahi saan u oynaya, labadaas dhabana iga gudutay. Saaka markaan soo kacay ilaa hadda gabadhaas livekeedaan dhegeysanaya. Haddana liveka waan idiin furi doonaa. Maxaa ina ka kaxeeyey naxariista? Maxaa ina ka kaxeeyey asxaanka? Maxaa ina maanta haddii anig garabkayga shal markii ilmahayga la qaatay garabkayga lasoo istaagi lahaa, banaanbax la ii samayn lahaa, lawyer fiican la ii qaban lahaa, wax walba la ii samayn lahaa, maanta dhibaatadan igu dhacaysa igumay dhici lahayn. Dadka Soomaalida waxaa moodaa inay kugu wiirsanayaan, maahana inaysan waxba kuu qabaneen. 24/7 waxaan soo fadhiyaa YouTube, waxaan leeyahay walaal ii duceey, walaal ii share gareey, walaal ii like gareey, midna iima samaysaan. Ma garan karo, aad baan qalbiga uga xumaaday, sababtoo lix ilmood anaa saddex hadeer iga maqan tahay. Saddex waxaa iga maqan Soomaaliya, saddex waxaa iga maqan Islaam ah, guri kastoo Islaam iga maqan. Lixdaa cunug haddii maanta la qaato guri, wallaahi bilaahi tallaahi guriga aniga deganay ka maqan yihiin. Haddaad caqli leedahay waay. Haddii laakiin aada caqli lahayn, waxay ka maqan yihiin Ramlo. Laakiin haddaa caqli leedahay, waxay ka maqan yihiin adigay kaa maqan yihiin, adiga idaawanaysay kaa maqan yihiin. Because of maxay kaaga maqan yihiin? Waa ilmo kula dhiiga, waa ilmo kula jir ah, waa ilmo kula diin ah, waa ilmo Soomaaliyeed. Midkaa adiga dhashay iyo kan mid biri ku anfici doona ma ogid. Waxaa laga yaabaa kaagu inuusan ku anficin oo kan walaashani dhashay oo maanta qaadashada afka hore u saaran, iyadana ay jaban tahay oo aysan shaqaysan karin, oo isbitaal ay ku jirto, oo aysan dhaqaale heli karin, aysan guri karis iska bixin karin, oo ilmihii cid ula joogta aysan jirinin, marka laga qaato. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiy alcadiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi billahi tallahi, Soomaaliye, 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 Soomaalinimadu saan ma ahayn. Maalin kasta hooyo ooyeysa maa la ooynaa? Maalin kasta hooyo kurbaysan mala kurboonaa? Maalin kasta hooyo dhibaatis. War jeebkaaga waxa aad ka soo saarto oo aad qofkaaga ku caawiso, qof Soomaaliya ku caawisa, wallaahi bilaahi tallaahi wax kaaga wanaagsan ma jiraan. Diyaar baanu ahay inaan caawiyo hooyo kasta oo dhibaataysan, diyaar baanu ahay. Midda ilmaha laga qaato haddii lawyer loo qabanayo, diyaar baanu ahay. Midda ilmaha laga qaadanayo haddii la caawinayo, haddii xoog lagu caawinayo, diyaar baanu ahay. Haddii af lagu caawinayo, diyaar baanu ahay. Haddii banaanbax lagu caawinayo, diyaar baanu ahay. Haddii dhaqaalo lagu caawinayo, diyaar baanu. Mar kasta garabkeedaan taagan. Midda aan haysanin qof maanta ilmaheeda ka reebo, diyaar baanu ahay inaan intaan gurigeeda tago aan ilmaheeda ka reebo. Midda maanta isbitaalku ku jirto oo rabto in lasoo booqdo ama rabto in waxa ay cunto xataa loo geeyo, waynu aragnay isbitaalada cuntooyinka la isa siiyo, diyaar baanu ahay in aan waxay cunto saddexda waqtiba aan la kortaagnaado. Ee walaalayaalo, inagu aynu iscaawino. Halkaas nin baa dhigay, aawo ninkii keenay? Aawo ninkii ilmaha u dhashay? Nin ma kuu naxayaa? Waa maya.
Aniga saaka hadda aan baxaayo, waxaan u baxayaa problemkii tigidkii aan rabaa inaan xalliyo. Waa xanuunsanahay, walac baan ahay, inaan nastaan rabay xilliga shaqadeeda inta laga gaarayo. Haddana wuu ii diiday, wuxuu yiri waa kubad banaaday ee kaale caawiyo. Marka waa ku khasbanay inaan caawiyo, kaarkiisii aan isaga kusoo qoro. Marka ragga Soomaaliyeed waa iska sidaas 99%. Haddana aynu abaayo dhegeysano. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Laa xawla walaa quwata.
Markuu dhib kugu dhaco, ha isxanibin, ha neefta ha isku xirina. Maxaa la dhahay meeshaan xataa hadduu ehel kuu joogo waa iska masawir. Adi masawir derbiga kuu saaran muxuu kuu taraa?
Waxa uu kugu taraa.
Taasaaba roomba wuxuu kuu taraa, at least guriguba kuu sharaxoyaa.
Saxiix.
Marka qof walba dantiisiyuu raacanaa, qof walba howlihiisiyuu ku mashquulsan yahay. Maalinta dhib kugu dhacdana waxaa laga yaabaa qofka kuugu sokeeyey inuu gacmaha kaa laabto. So marka inay dhahdo abriye ay dhahayaan waa aaminsanahay, fahamtay, oo dadkii, laakiin haddana looma joojiyo.
Waa sax.
Aniga anoo ilmo keligay haysto waa la isoo qalay, waa gurigaygaa imaaday, waxaa waaye islaankaygaa iska dhex galay, ma fahamtay? Marka ogolow inay lagu caawiyo haddii danta waxaa la yidhi dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa.
Aa loogu seexdaa.
Qofkii gacan kuu fidiyo qofkaas aad, kii gacanta kaa laabto meeshiisa meel ka dheer. Hadduu duco kugu kaalmeeyo ha kugu kaalmeeyo. Marka aniga I don't know, I'm your follow, aniga waa ku follow gareeyaa, laakiin if you follow me back then waan kaala hadlaa insha Allah, because waxaa waaye qof moogtahay markaad hooyo hooyo waaye keligeed haysato lee waaye.
Hooyo Kabanaag.
Marka
Saas
abaayoy adi ilmahaagii maxaa kuu qabanayaa lagu dhahaa, qof keenso dadaa inta laga fara mareejistay meelna ku sheegi karin, arkin, rajo yar haysanin, ma fahantay? Ya aniga dhuuntaasaa la iga bareeyey, lug taadana ha laguu qalo intay ku fashfashi lahayd, ku barari lahayd. Muslin ilaahay iska soo dhex saara meeshaan, gabadhaan ha la caawiyo. Sweden waxaa la joogo oo inta fiicfiican ah, inta ay ka bogsanayso iyo inta ay dhaawaca ku jirto oo la qalaayo caawiya, because one is coming to the health, healthy number one ah. Hooyada inay ilmaha u caafimaado ay dib u xambaarato, tiradaasna laga bixiyo, qalankeeda hala galo. Ani ahaanteydana wax alla magaceyga waa kaas, aniga naftirkeyga meeshaan.
Ilmaha yaryarka waxaa ku jiro ilmo 5 bilood jira ku jiro. Guriga ay degan tahay kiradiisa ma haysato. Aniga ayaa tayda u yaaban, wallaahi bilaa tala, anaa tayda u yaaban. Waxaan la oynayaa qof walaaloo dhibaataysan, sababta oo waxaan ogahay mar haddii ilmaheeda la qaato in ay adkaanayso inay usoo laabato. Cunug 5 bilood jiro maalinka Cabdishakuur layga qaada 11 maalin uu jiray. Haddaan heli lahaa dad i caawinayo, mana iga qaadi lahaan. Cunug 5 bilood jira, 15 jira caruurteeda u weyn, way yaryaryihiin caruurteeda. 15 jira u weyn, shanta cunug oo kale way ka yaryaryihiin. Mid 5 bilood jira u yar. Waa hooyo Soomaaliyeed, guriga kiradiisa loo heystaa. Qof Soomaaliya oo caawiya oo guriga inta ugu tago ilmaha ka reebo, Soomaalida kalena ay kirada ka bixiyaan lama waayo. Soomaaliya, Swedena lagama waayin. Tigid saakina intee ka raadsadaa tigid? Anaa caawin lahaa intay isbitaalka ku jirto. Aniga Xafsaa caawin lahaa intay isbitaalka ku jirto. Dantayda iyo ilmahayga intaa usoo dayaco. Already aniga ilmahayga waa la heystaa. Haddaan dhaho waan maqanahay, waan imaanayaa, ballan kalaa la isiinayaa, laakiin ayada ilmaheeda lama haysto. Laakiin gacanay geli karaan, gacan cadoway geli karaan.
Iga raali noqday, emotional noqday, xanuunka dareemaya, ilmaha la qaadanayo. Maanta kasoo qaad anoo guri kiradiis iska bixin karin, gurigay kiradiis anaa la baxo, dowlad igama bixiso, anoo guri kiradiis iska bixin karin, isbitaalka jiifo, ilmahaygana la qaadanayo, xanuun daleegayaan dareemi lahaa. Maanta anoo caafimaad qabo, kirada iska bixinayo oo gurigayga joogo oo isbitaal ku jirno, carruurteeda iga maqantaa, waxaan dareemaya qalbi xanuun aad u fara badan.
Tirahdo qofka xaaladan ay haysataa. Marka labada qodob kulaga dardaarma waxay taa ka xishoonin xaaladaadan. Hablo sidan oo kale aba hore loo caawiyey, dad badan oo muxsiniina jira. Inta xumaanta sheegaysa ama kugu ceebsanaysana waxba maaha. Beri markaad meel gaadhido, xaaladan ka baxdid, bay ku odhanayaan berigi waa kula socday oo dadkii kaa qayb qaatay baan ahaa. Waxba markaa ha u joojinin. Dadka magaalada kugula noolay Sweden kole hablo fiican baa jira oo qof moogta ammaanadii iyo walaaltinimadii iyo inuu qofku wax bixiyana inaad moogta markaa raadiso, tiraa qof ii raadinta xitaa cisbitaalka ku jirtid, wax lagu ururiyo, lagaala qayb qaato. Taa unba ugu muhiimsan hadeerto. Tan kalena ana waan kula raadinayaa koley hadda Dabcasar oo inama isku xidhan yihiin baan aqaana, bal inaan teerigareeyo aan helo baan rajaynayaa.
Dabcasar anaa keenaayo.
Cajiladana loo sheergareeya haddii Ilahay idmo.
Anaa haayo lambarkiisa, anaa haayo contactigiisa.
Adiguna waxaad samaysaa hadda inta badan waxaa lagu caawiyaa qofka wax la dhaho GoFund oo website yaroo la sameeyo, waad garanaysaa mar malaynayaa. Oo markaa Dabcasar in badan hablihii ugu dambeeyeen oo dad badan kaga caawiyey. Marka kaana waad samaysan karaysaa maogta si shaksiyana inta lagaa caawiyo adigu cidda kula joogta oo qof wixiina fahansan oo ammaanadiina ilaalinaya. Anywhere, meel walba, cid walba waa kaaga soo diri karaysaa lacagta, ayadan xitaa lasoo dabagelayno, qofna akoonkiisa culays la saareen. GoFundka haddaad samaysatay, ayada cid walba, qof walba wuxuu awoodo kuu samayn karayaa. Dabcan salno kolaasna waa muhiim, fariintiisaasi meel badan bay gaadhaysaa. Maantadana ugu dambeysay gabadhu $50,000 u ururiyo oo inan yar laga xidhay baa moogta jirtay, aan xalay daaweynaya iyaga marka Maraykanka u ahayd. Kaana waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala inaan fariintaa gaadhsiiyo. Marka adiguna waxaad samaynaysaa GoFundkaas kole cid dad fiican baa kula degan magaalada joogtid ama wadankaagaba in la raadiyo, taana lagu sameeyo. Dadkaana aada u joojin, dhibaatada waad ka baxaysaa. Qofka wax kuu qabanayna waa kuu qabto, kii kalena dhagahaaga ka xidho. Dhibaatadana way soconaysaa intan kolley qurbaha layska joogo, mas-uuliyaddu meeshu ay ka baxayso oo rag iyo dumarba mas-uuliyad darro badan baa moogta iska jirta.
Walaalayaalow, ma rabo inaan hadalka sii dheereeyo, waxaan doonayaa inaan baxo. Emotionna waa noqday wallaahi, iga raali ahaada. Dabcasar aniga ayaa raadin doono. Dabcasar telefoonkiisa aniga ayaa haaya, Dabcasar aniga ayaa contact la leh, aniga ayuu ka mid yahay faamilkeyga. Insha Allah biidnillahi alkariim aniga ayaa wici doono, raadina doono, waana faamilkeyga insha Allah, waana kusoo guuleysanaya, inkastoo labadan beri uu safar yahay oo mashquulsan yahay, xala isugu kaaya dambeysa insha Allah biidnillahi alkariim, laakiin waan raadin doonaa. Adeer, aad baan kuu salaamayaa, kilibkeyga hadda kusoo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love.